Warjaallayaal, soo dhowaada. Caawa barnaamijku waa karkar qarracankiisuu wataa. Axmed Madoobe iyo Xamse oo wada hadal galay, Axmed Madoobe oo baabuurtii tiknikada ahayd garoonka ka qaaday, Xamse oo baabuurtii uu shidaalsaday iyo diyaaradihiisii iyo wixiisii layrarka u dansaday kadib markii uu adkaaday. Wadahadalka dhex maray ee ka dhex socda ilaa iyo hadda Axmed Madoobe iyo Xamse muxuu yahay? Xaalka Jubbaland waa sidee? Raggii Axmed Madoobe taageersanaa oo caawa qololka guryahooda dhexdooda ka soo ooyayo. Sidoo kale, jaalayaal, waxaa barnaamijkeenna aan ka maqnayn caawa oo aannu qadka taleefanka haddii ay suurtoowdo aannu ku tiigsan doonnaa gabar la yidhaahdo Riyaan Bajaaj la yidhaahdo oo gabar Soomaaliyeed ah ayaan rabnaa. Arrimaha bulshadan caawa rabnaa xataa inaan u leexanno. Gabadhaas ayaan farriin idinkaga sidaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad sii sheergaraysaan, leegta saadhaan, sii fogaysaan. Jaalayaal, soo dhowaada. Sidoo kale saaxiibkay Arbal, soo dhowow Farxanow.
War waa dhowahaniyo.
Haye.
Xalay baa horta xalay miyaad?
Xalay waataannu adoo maaragtay faraxsan oo xaalku dhindhiin kuu saaran yahay oo lambaradaada wacanayo oo guulaystay oo laandheeraynayo waataannu xala kala tagnay. Caawa niyad xumana waa kaa dareemayaa. Farriintii aan xala kuu diray oonu isku ogayn maxay ahayd?
Yo, horta fariinta xalay ii diray waxay ahayd YouTube-kaaga caawa hadduu 1000 subscribe helo, Waad guulaysatay.
1000, haa. Waa garta. Hadduusan helinna?
Haddaadan helin, waa kaa guulaystay ahay.
Hadduu helo waad guulaysatay, waana ku soo raacaya.
Waana ku soo raacaya.
Jidkii siraadalmustaqiim baadna haysaa.
Haa.
Ma ku idhi?
Haa.
Haye.
Horta tolkay ima gabin.
Haye.
Waxaa dhici karta fiidiyowgu inuusan dad badan gaarin.
Waa garta.
Maasha Allah, horta 800 baan madaxa la sii gelaya kunkii.
800?
Haa.
Oo kunkii maada gaarin bu weli?
Maya, kunkii ma gaarin.
Ilaa xaloo dhan waa baqaya, waxaan laa armay ku ceebeeyaanoo laba ku dhuftaan.
Wallaahi billahi tallahi aniga Aniga laftarkayga waxaas lama taqaanaa.
Horta sideed baa maraysaa, soo maaha? Haa, maxaa u badsan weyday baan islahaa.
Waagu markuu bariyo wixii ku dhacay ninkaa fiirsan horta islahaa. Balse waxaan ka baqayaa fiidiyowgii miyaan u tegin, ma barnaamijkan aan sharaxayna baysan fahansanayn, saas waysan fahmin baan malaynaya.
Caawa marka annaga tiimkayga taageerayaasha oo rasmiga baan caawa dirayaa. Caawa, jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa ninkaa odagaa ha loo buuxiyo 1000-ka. YouTube-kiisa hoos baan soo dhigay. Caawa awooddayda muujiya.
Kuwaygaa
Soo laandheere may?
Kuwaygaa
Maya, berri haddaan afka kunka ka xiro soo laandheere may?
Hadda kunka caawa dhammaanayaaye.
War dhammaanayaa maahan, annagaa kunka ku guulaysanayno. Adiga xalaal lagu dira. War ka baxniyow, 202 la dhaafiyeyba.
200 aa haray miyaa?
Annagaa bixinayno.
Aad iyo aad.
Jaalayaal, soo dhowaada. Balniyow aanu kala war qaadanne. Xaaladdii Jubbaland adna dee war baad haysaayoo nin war hayaan u warramayaa. Waad maqashayoo ninkii Xamse ahaa diyaaraddii uu shidaalsadayna shidaalkii waa laga shuba, baabuurtii uu diyaarsadayna waa la demiye, ciidamadii uu diyaarsadayna waa la kala dira. Anigu intaa markaan arkay rag badan baan wacay oo waxaan idhi, see wax u jiraan? Xamse miyaa la bajaqiyey? Arrintii waa baara.
Aad iyo aad.
Kismaayaan waca. Kismaayo waxaa la yidhi baabuurtii aanu sheegaynay oo maaragtay suugagga ahaa, lidka diyaaradaha oo garoonka saa ugu maaragtay Haa, Axmed geeyey oo maaragtay garoonka laga ilaalinayay si uusan Xamse uga soo degin iyo dowladda, baabuurtii waa la qaadaa laygu yidhi.
Oo Axmed. Waa gar.
Rag badan baan waca, adiguna waad haysaa xogtaa. Baabuurtaa la qaad, madaxtooyadaa lagu celiyey. Waxaana la yidhi heshiis wada hadal baa furmay oo Xamse iyo ninkaa la yidhaahdo iyo Axmed Madoobe waa loo kala dabqaaday.
Madoobe.
Niman ganacsata ah oo reer Nairobi ah oo Axmed Madoobe gacanta ku hayey oo Ugaadeen ah baa u kala dabqaaday. Axmed waxay dhaheen hal tillaabaa ma qaadi kadib. Guddigii doorashada ee Jubbaland oo la rabay inay soo saaraan habraaca doorashada dib baa loo dhiga.
Yo, taa ibtilaa ka dhacday.
Wax tillaabaa oo ay qaadeen ma leh. Doorashadii Jubbalandna dib baa loo dhiga.
Waa burbudhay, waa kama duwan.
Niyow, marka xaaladaasaa dhacday, waxaadna moodaa nimankii Ugaadeen ahaa inay isqabsadeen oo ay dhaheen munaafaqadan Mareexaan ay wataan iyo Majeerteen iyo nimankan kale oo Harti iyo Daaroodka kale ay wataan oo ay idinkugu hilinayaan, hog bay idinku ridayaan, Daarood isku dan ma tihidiin baa la yidhi. Marka nimankaasu inay isqabsadeen baan qiyaasayaa. Bal adiga dareenkaagu see yahay caawa? Maxaad arrimahaas ka leedahay? Bal meeka markaaga.
Bismillaah.
Soo dhawow.
Waa soo dhawaanaya, soo dhawaada horta.
Haye.
Horta niyo war aan dhagahayga u fiicnayn baa yeeraya.
Waa garta.
Waayo mar haddaad malaynaysay meel aad malaynaysay qofkaasu wixii soo aada inuu iska dhicinahayo oo aan la soo jiirayn.
Geed. Haa, adigu geed adayg.
Haa.
Haye.
Oo culayskiisa iyo miisaankiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo xooggiisa iyo awooddiisa leh aad ku ogeyd.
Wata.
Oo in la soo jiiro aan marnaba Aadan filayn.
Aadan filayn.
Haddii lagu yidhaahdo waa la jiiray. Horta niyadjab bay noqonaysaa.
Iyo lama filaan.
Iyo lama filaan weyn.
Waa garta.
Caawa ma filaynin Axmed baa guddigii wax kastaba ha ahaado, wax sida kale ha u dhaceen. Laakiin guddigii doorashooyinka dib loo dhigayaa. Caawa waxay la mid tahay Axmed waa laga adkaado.
Dhagahaagana waa waraan u roonayn.
Waa waraan u roonayn.
Waa garta.
Waa waraan aan malaynayn, filayn.
Waa garta.
Waayo dhegayso, waxyaalaha waxa ishayey nin geed adayga iyo dad iyo niman geed jilic ah.
Haa, oo jilicsan.
Niman jilicsan, haa, iyo nin geed adaygaa ishayey.
Waa garta.
Caawa markii nimankii jilicsanaa niman baa Waxaa la yidhi hadda ka hor, nin baa waxaa la yidhi hadda ka hor baa waxay isku qabsadeen baa la yidhi dibi.
Haa, baa birxadiid noqday. Dibigii caadiga lo'da.
Dibiga caadiga ah lo'da.
Waa garta.
Caawa mahmaahaya Axmed waa u mahmaahaya.
Waa garta. War caawa odag waa dhaarsan yahay.
Walle waa dhaarsan caawa mahmaahaya.
Caawa, haye.
Nimanka marka qolona jilic baa lagu ogaa, qolona adayg baa lagu ogaa. Dibi bay isku qabsadeen. Qoladii la jilicsanayd waa la garaaca.
Kuwii la jilicsaday miyaa la garaacay mise kuwii adkaa?
Kuwii Kuwii jilicanaabaa la garaaca.
Waa garta.
Kuwii geedaydayga ahaa baa garaacay.
Waa garta.
Aabbahood bay u tageen habeenka ayagoo eber ah oo daadsan.
Waa garta.
Wuxuu yidhi dhegaysta. Way is aruursadeen intii hadhayna way soo aruursadeen.
Waa garta.
Walaalayaal dhegaystu yidhi. Adinkana xoog idiinma soo kordhin buu yidhi.
Idinkana xoog idiinma soo kordhin.
Idiinma soo kordhin.
Waa garta.
Oo ilmo hebel waa aqaanaa. Ilmo hebelna caqli uma soo kordhin. Oo waa aqaanaa buu yidhi. Dibigaas marka intaan laydinku baabi'in lahaa anaa gartiisa gelahayo nimankaas aadaya iyo tolkood Ee ka jooga.
ee ka jooga.
Haatan marka uma qabin horta nimankan jilicsan inuu xoog u soo kordhahayo.
Waa garta.
Axmedkan gedadayga ku aqaanay baa la bajaqsanayaa, ma jilic baa bajaqsanaya horta ismaanan lahayn.
Waa garta.
Laakiin caawa waxaad moodaa Axmed in laga adkaaday haddiiba guddigii doorashooyinka dib loo dhigay.
Waa garta.
Waxaan marka kula talinayaa dadka Daarood oo Mareexaanka Jubbaland degan.
Waa garta.
Gede iyo Jubbada Hooseba ha ahaadeene, Jubbaba ha ahaadeene iyo Hartiba. Ilma Iyo Daarood Weyne.
Iyo Daarood Weyne. Leelkasaa degan. Awrtablaa degan. Dhulbahantaa degan.
Warsangari baa degan. Iyo Daarood Weyneba iyo Soomaaliba.
Haa, iyo Gaaljecelna waa degan tahay.
Soomaaliba.
Nimankaan le haa.
Soomaaliba Carumarah baa degan xitaa. Cudaan degan, Shiiqaal baa degan.
Iyo Shiiqaal.
Iyo Soomaaliba.
Haye, Biyomaal xataa waa degan.
Haddii ninkii guddiga doorashooyinka dib loo dhigay waxay u ekaanaysaa qof laga adkaaday.
Waa garta.
Mana filayn anugu kolley ahaan ma filayn marnaba.
Waa garta.
Nin laga adkaaday wuu ekaanaya.
Adigu nimanka hadday isfahmaan tiimkiinu maxaa xal niya?
Waa Waxaa xal noo ah.
Axmed iyo Xamso gacmaha is haysta markaa aragtid.
Waxaa xal ah shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland tashada.
Waa maxay ku tashanayaan?
Waxay ku tashanayaan Jubbaland waxa la yidhahdo inaysan jirinba.
Gebigeedaba.
Gebigeedaba.
Waa garta.
Xilli iyo adduun iyo waa iyo ninka u nool ha la gaaro. Waayo maxaa keenay?
Nin walba asaga Jubbaland isku ah.
Haa, nin walba asaga Jubbaland isku ah.
Reer walba.
Meeshaa degan tahay ku Jubbalandayso. Axmed wax la yidhaahdo iyo Yuusuf ku soo gala iska xira, albaabada ka xira. Axmed waxaa dhacday mataqaanaa nimankan markay hadda isqabteen dad badan oo aan taageersanayn baa taageero raacay.
Waa garta.
Waxaasuna waxaa weeye ficilkii uu sameeyey Muqdisho intii loogu yeeray matalaadii Daarood oo maqan la yidhi mataqaanaa ii sheeg saxiix halkan.
Wax allaale wuxuu sameeyena waa la iska ilooba. Dadkuu dilay, dadkuu qiyaamay.
Wax allaale iyo wuxuu sameeyey oo dhan waa la iska ilaawo.
Kulli.
Wax allaale iyo waxa uu sameeyey waa la ilaawo. Dadkii waa taageera, Daarood waa taageera, tolkiis oo dhan baa taageeray, Soomaali oo dhan baa taageertay.
Waa garta.
Intii caawa intuu ka gudbay nimankii uu ka tegey oo meesha uga tegey Sayid Axmed baan u baxshay.
Axmed Weli Qaar baa Axmed Weli u baxshay.
Axmed Nuur ka daran.
Iyo Axmed Nuurka.
Haa, intiiba caawa haddii uu nimankii saanoga yeelay oo is hoos yaal Axmed, anu horta uma qabo inuu hoos yaallo. Warkaa waxbaa u dhiman saas leeyahay.
Jilcay.
Haddayse dhacdo annaga iyo Soomaali iyo Daaroo talaa noo laaban.
Hal midaan marka kuu sheegay. Hadduu tiimkaas raaco oo uu ninkaas jabiye noqdo oo na jabiyo, annagoo dhan uu na jabiyo, oo aanu aragno Xamse iyo ninkii Axmed Madoobe adiga gacmaha is haystaa.
Inuu dhintay, qof dhintay camal ka soo qaad.
Barnaamijka ay horta hamiyayaan waa inay doorasho qof iyo coda qabtaan. Deegaanada laga qabanayo waa xaggee?
Qof iyo cod.
Waa maqal, waa deegaanada Daarood weyne degan yahay, soo maaha?
Haddii waa Caqligooda ha iska dhaadhiciyeen, haa.
Fiiri. Fiiri, soo maaha?
Haa.
Xaggee bay marka ka qaban karaan Daarood hadduu midoobo ka soo horjeensado? Afmadowna laga qaban maayo, Dhoobleyna laga qaban maayo, sideedda degmo oo Gedana laga qaban maayo, waa diideen. Haye, Kismaayana qof kasta waa diida. Puntlandna waa la diida, qaybtan Galmudug oo gal waqooyiyana waa la diida. Xaggee laga qabanayaa kula?
Maya, aan warkuu sheego. Doorashada lagu leeyahay qof iyo cod baa waxay tahay wax anigu aan jeebka gashado weeye. Jeebka anigu wax aan gashado bay ahayd.
Adigu Meesha
Aniguna waxaan u qabay Axmed Madoobe inuu ka soo horjeensaday jeebka Xasan, inuu Xasan ilaa Xasan wuxuu rabaa doorashadan qof iyo codoo la sheegayo inuu jeebkiisaas ka maamulo.
Waa gar.
Oo jeebkiisa wax jeebka ugu jira ay tahay.
Waa gar.
Axmedna waa ka soo horjeensada, waa diiday.
Waa gar.
Wixii macaawa Axmed la qabadsiiyo, la qaabilsiiye mise lama qaabilsiino, waxa la sheegahayo waxbaa u laaban baa anugu is leeyahay.
Waa garta, shaki badan waa jiraa laakiin.
Shaki badan waa jira, anigu halkaa ma aaminsani. Axmed baa guddigii doorashooyinka Xasan iyo Xamse hadalkood gadaal ugu dhigay, anigu ma aaminsan. Midda kale, nimankaa ganacsatada la sheegayo oo lagu leeyahay waxay joogaan Nairobi, ninkan ma nin madaxweynaha u ahaa oo reer oo Jubbaland oo dhan iyo deegaankeeda iyo dadka Jubbaland degan madaxweyne u ah, mise nin qabiil iyo reer raas madaxweyne u ahaa, kursi ugu fadhiyo u ahaa?
Wallaahi hadba sidoo hadda sawir sidoo hadda kuu muuqata, maxaa kuu muuqata?
Hadday dhacdo in mataqaana Nairobi laga maamulo, nin qabiil buu ahaa, nin qabiilna madaxweyne ma noqonayo.
Waa gar.
Wixii la sheegayaana soo baxahaya, wixii la sheegi jiray baa soo baxahaya.
Horta ma
In Jubbaland aan dadka kale wax ku lahayne ay tahay reerka Ogaadeen annagaa iska leh baa soo baxaysa. War Ogaadeenow, halkaan ciddan ku jirtoy, wax ganacsata la yidhaahda iyo Axmedow kaalay iyo Axmedow kaalay, mataqaanaa ii sheeg, annagaa war kuu sheegayna iyo meeshaa kuma jirto. Hawshaan ha banjarinina Axmed, yaan la banjarin. Haddii maanta Axmed la banjariyo, wallaahi been ba kuu sheegay, waa lagu kala tegayay. Magaca Ilaahay been inaan sheegin. Intaan annagoo dadka Axmed iyo aniga waxaan isku ahayn baan kuri dab iyo dhagax laisma kaa tusi kara, dab iyo baasiin, dab iyo dhagax ma dhahaye, dab iyo baasiin baan isku ahay. Waxaa i raacsiiyey qadiyad baa ii muuqatay.
Waa gar.
Ayadoo taasi ii muuqatay, maanta hadduu luuq galay, adeer daanu qof luuq gal ma soo toosiyo.
Waa gar.
Ma toosiyo. Anigu luuq waxaan ku naqaanaa islaan wax daran taqaana. Nin raga laguma yaqaan luuq, bareerihiisaa naqaanaa.
Waa garta.
Nin raga bareerihiisa baa naqaanaa. Axmed marka hore xaniyihiisu fula, xaniyihii noocaas ahaa baa maanta haddana la siiba oo nimankii Xamar waraa dhegayso, Xamar buu Axmed looga yeera. Xamar madaxtooyadu ka baxa ayagoo arkahaya indhahoodu shan yihiin.
Waa laandheereeyey.
Waa laandheereeyey.
Waa gar.
Awooddii Xamar bal fiir, waa asagoo saaka Kismaayo jooga, see loo bajaqsan karaa?
Niyow, ninka Kenyaatiga maarata.
Ninka Kenyaati baa meesha ku hayey.
Niyow, ninka Kenyaatiga meesha ku hayey.
De markaa de wax de ma
Ayagii baa bajiqiyey odaga, xaniyahay uga istaageen.
Axmedow, labay mid noqonaysa, Axmed Madow, in meesha dad kuga hayay oo aadan xaniye lahayn oo xaniye adugu aad leedahay meesha aadan ku kolay aanu malaynayo in Axmed intaa oo sano Kenya iyo odayaal ganacsata ah au meeshaa ku fadhiyo ku joogay oo intaas sano madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaamta lagu hayey, wuxuu raba ha qaso. Maanta waa la taageersaya Axmed. Axmedow, maanta walle maanta way kugu jirtaa haddaad adugu iska saarto. Wuxuuna fiiri, ma aha xilligii dadku dhaqdhaqaaq kastoo dhan waa lala socdaa.
Berri keligaa bay ku cunayaan miyaad leedahay nimankaan hadda Damjadiid baa la yidhahdaa?
Maya, keligaa intay cunaan hadda fiiqanayaan.
Qofka dadkay Nacsiiyaan horta sideedaba Damjadiid mataqaana.
Dadka nacsiiyaan, Ha.
Nimankan dowladda waa nimanka hartooyin badan isticmaala. Adoon xilka lagaa qaadin dadkaagaa lagugu dirayaa wax aaggaaga wax allaala wax jooga.
Haye, nin raga laguma diri karo dadkiisa.
Fiiri, Maya, wax allaala wax aagga jooga dadkaaga haddaa xumaysi way ku nacayaan, dadkaa ku nacayo adoon nicin bay ku nacayaan. Kowda, Adigoo fiiri meel cillaa taagan yaa xilka lagaa qaadanaya oo qaadan.
Maya. Waxbaa dhacay marka.
Haya.
Dadkii nibcaabaaba jeclaaday.
Dee hadda fiiri, so ayaga ma raacin.
Hadda Asagaa suuq haysta, ayagaa suuq la'aana.
Suuqay ka qaadayaan dee.
Hadda suuqa wax asagoo hadduu iska qaado, hadda suuqa la sheegayo Axmed asagaa hadda iska qaadi kara, isaani karana, waayo dadkiisii oo dhan hadda waa taageersiiya, kuwuu wax ku fulay iyo kuwaas wax ku fulinba waa taageersiya, hadda waa la socdaa. Waa garab taagan yihiin.
Niyow.
Inuu ku soo noqday raalli ka yihiin, meel kastaa shirar looga qabanaya leeyahay Axmed soo noqo, Sayid Axmed, Sayid Islaam.
Niyow.
Lagu haya.
Erey meelo badan gaaray oo dad badan ay soo waceen baa jidha. Ugaadeenka dhexdiisa.
Abtirka dhinaca Ogaadeenka aad baan ugu fashilana.
Ninku Malaangaaba.
War adiga maqal niyow.
Hee, horta ninku reer Cabdille miya mise maaha?
War u kaadi, reer Cabdille dhexdooda. Niyow horta.
Jifo yar baa ku jidho hoose.
War maahana, u kaadi niyow. Maalin dhaweyto waa ka raaligelinayaa dadka, video baan duubnay. Videoga aan duubnay, Farxanow, waxaa ku jirtay waxaan qaladnay abtirkii ra'iisul wasaaraha ciddiisa iyo ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe ciddiisaba waa qaladna, dadkana ma kala naqaan.
Reer Warfaa ma ahayn miya?
War u kaadi.
Hadda kaftankiibaa waxaa ka dhigna waa reer dalal, reer dalalka caadiga ah waa kaftankii miyay bedeleen?
Maya. Maya. Ma aha, ma aha.
Hee, marka sheekadaas kaftan bay ahayd.
Waxaa jirtay halkaanan waxaanu ka sheegnay qabiilada ay kala yihiin ra'iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Labada nin waa isku jifo marka Ogaadeen dhinaciisa la eego, oo waxay wada yihiin reer Cabdilla niman la yidhaahdo. Marka labadu waxay sii kala noqonayaan, kuwana Axmed Madoobena wuxuu noqonayaa ree Warfaa, ree Xirsi. Ilaahay hadduu kuu samogol yahay, nimankan ra'iisul wasaarahana wuxuu noqonayaa Ugaaskooshin, ree Xirsi.
Waa reer Xirsi labaduba miya?
Labadaba ree Xirsi bay isugu yimaadaan.
Hadda waxaa
Annagana waxaan ka dhigna, mataqaanaa, Ugaaskooshin inuu dhalay Warfaa.
Maya, Warfaa baa shisheeya.
Waxaan nidhi Warukaadi, waxaan Warfaa baan waxaan oga dhigna waa laba ninoo walaala ah oon aabba isaga dhignay.
Warfaa iyo Kooshin ma walaala ah?
Arrintaa way faaftay. Ugaadeen badan baa ka falceliyey, nimankii ree Ugaaskooshin oo laandheerayaasha ahaa.
War waxa khaladka waa dhacaaye, dhib ma leh dee, waxaas dhib bay leedahay.
Fere, Nimankii War maya, hadda aqoon erar baa dhacay.
Aqoon la'aantu waa dhacdaaye. Hadda erarka maxa macnaha mal hadda erar bixi.
Waaba erar bixinayaaba. Haddaan kuu sheegayaa marka. Ra'iisul wasaaruhu Waa ree Ugaaskooshin oo ree Xirsi ah.
Waa ree Ugaas. Waa saas.
Axmed Madoobena Waa ree Warfaa, ree Xirsi ah.
Waa ree Warfaa. Aad iyo aad.
Waana ree Cabdilla labaduba.
Waa sax.
Sidaasaa saxa dee.
Okay, waaye
Marka hore waxaan ka dhignaa Ugaaskooshin Ree Warfaa ah, madaxaan u gelin.
Xirsi. Wax macnaa
Waa annagoo day tusaale niri, tusaale hadda Maya, waanoo idhi reer Siyaad soo reer Siyaad maaha.
Diida dalal.
Anoo ku idhi reer Siyaad soo reer Diini maaha. Reer Dalalna soo reer Diini maaha.
Reer Dalal.
Soo reer Diini iskuguma tagaan. Waanoo ku idhi Maya, waanoo ku idhi Farxaan waa nin reer Dalala oo reer Siyaad sii ah.
Siyaad dalal. Diini. Ha, waa saas oo kale, wax dhiba male.
Waa erer.
Ha, waa Erer dhib male.
Waa laba nin oo wada dhashay.
Niyo marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa Jubbaland.
Marka
Axmed talaan siinaynaa. Axmedow, Axmed anugu ismalihi, Axmed waa la jabsaday ma oran karo anugu caawa.
Laakiin reer Jubbaland dadka xogaha haya iyo aragtidiinna waxa aad ka qabtaan Commentiga, commentiga.
nagula soo wadaaga Commentiga nagula soo wadaaga. Ma oran karo Axmed baa caawa doorashadiisii dib u dhigay hadal Xasan iyo Xamse ka yimid.
Raggu halkaa ku kala warqaato. Fere.
Waxayna noqonaysaa taasu dhaawac weyn xaqiiqdii markii la fiirsho, dhaawac weyn bay noqonaysaa. Waayo fiiri, Axmed waxaan u qabnay nin wixiisa dhacsan kara, dadkiisiina waa garab istaageen, wuu ogyahay in la garab istaagay. Haddii nimankii noocaasa waxay noqonaysaa nin markii horeba meesha lagu hayay, la yidhi adeer dherigan markii horeba annagaa kuu karinaynay, haddana waa kaa duleelinaynaa.
Haddana waa kaa
Hadda marka maxaa kuu yaalla? Waxba kuma yaallaan.
Taageerayaasha YouTube-keena ku xiran, sharaf iyo milgaad leedihiin. Waana idin salaamaynaa, si wada jiraan idiin salaamaynaa. Hal arrin baan idinka codsanaynaa, ilmaadeerayaal. Haddaad Soomaali tihiin iyo haddaad Daarood tihiin iyo haddii aad dee muslimnimo nagu soo raacdeenba, intaba waxaan idinka codsanaynaa YouTube-ka noo soo follow gareeya, aragtidiinnana share-ta iyo Iyo aragtidiinnana.
Follow-ga, nagula soo wadaaga commentiga.
Kolley adinkaan meesha inii joognaa, annagoo odayaal iska shaqaynayo oo safar isaga jirno oo dee deegaane studiona maanaan samayno, waad aragtaan oo dee meel yar baan joognaa, laakiin waan jecelnahay inaan studio samayno, doodda aan badinno, dadka aan badinno, aragtida maaragtay aanu maaragtay weyneyno oo wax qurxoon oo muuqaal qurxoon ah, inkastoo aad baabuur dhexdiisa aan kusoo duubayn, layrka iyo iftiinku uu yar yahay, laakiin inaan isweyno yaa wax kasta nooga xanuun badan.
Aad iyo aad. May, waa samaynaa studio insha Allah, haddii Ilaahay kadib horta Aad iyo aad, waa weyneyna. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Inaan isweyno, wax isla falanqayn weyno oo adinka aragtidiinna iyo maaragtay baanu ku dadaalaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Marka adinkuna intaas
Qodobka labaad maxaa intaa kusoo gabagabayna? Qodobka labaad maxaa tiri?
Niyow, qodobka labaad waxaan rabaa inaan falanqayno. Haa niyow, wallaahi waan yaro qiirooda. Anigu nin aad maaragtay xagga dumarka marka la yidhaahdo aad ugu jilicsan baana.
War annagoo dhan baa u jilicsan, dumarku waa dad walaalaheen.
Maya dee, aniga fiir, hadda aniga waxaa ila dhalatay gabar la dulminahayo ama dhib loo geysanayo ma maqli karo mana arki karo.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah inaad waxaa ila dhalatay 18 gabdhood baa aabbahay dhala, waa 18 gabdhood.
Maasha Allah.
Ma garata?
Aad iyo aad.
Gabar kasta oo Soomaaliyeed waa walaashay.
Aad iyo aad.
Inaan wax u sheego waa iga mudanta.
Maasha Allah.
Inaan u hiiliyana waa iga mudanta.
Aad iyo aad.
Agteedana laygama maro.
Haye, maxaa dhacay hadda marka?
In adeero, waxaa dhacay ayaan dhoweyto gabar Soomaaliyeed oo maaragtay anigu aan aad u taageero, maadaama nolosheedu meesha ay ka soo bilowday. Riyaan Bajaaj horta ma taqaan?
Haa.
Riyaan Bajaaj haddii aan ku baro, horta waa viral. Baryahan iyadaa baraha bulshada haysatay. Waa gabar Soomaaliyeed oo Kenya ku nool.
Aad iyo aad.
Iyadoo la dilay baa muuqaal laga soo duubay oo tooreeyo la gelgeliyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kadib waxaa la yidhi muuqaallo been ah baa laga soo qarxiyey baa la yidhi, iyadoo la rabo in sumcaddeeda Iyo sharafteeda lagu ciyaaro.
lagu ciyaaro. Waa
Gabadhaasu waxay ahayd gabar agoon ah bay ahayd oo aabbaheed uu geeriyooday. Carruurta iyo qoyskeeda iyadaa ugu weyneyd. Waxay ahayd gabar aabba u ahayd qoyskeeda oo nolol adag ku soo kordhay.
Gabar Soomaaliyeed bay ahayd sharaf badan.
Adiga fiiri, Qaxootiyada ayay ku soo kordhay. Kadib waa ay ka soo tagtay oo Xamar malay dabatay ka noqoto.
Aad iyo aad.
Miidiyaha la geliyey, Soomaalidoo dhan baa u kacday. Waana gabadhii u horreysay oo bajaaj Xamar ku kaxaysa, Soomaalida caawisay.
Xamar bay Magacaan
Adiga maqal, Riyaan Bajaaj magacu meeshu ka baxay waa bajaaj taas oo ummadda Soomaaliyeed ay u gaday. Gabadhaas sidaa oo nolosha adag ku soo kordhay, noloshii bay fahantay, waa u kala kacday, Ilaahay baa u kala kiciyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofku hadduu si daacada u shaqaystana, Ilaahay maaragtay waa caawinaya.
Maasha Allah.
Marka gabadhii Kenyay tagta, caan bay noqotay, miidiyay furatay, taageero badan bay yeelatay, kareemadeeda iyo Public figure bay noqotay.
Public figure bay noqotay.
Waxay furatay meel weyn oo maaragtay waxyaabaha maaragtay laysku carfiyo iyo kareemada Haa, dukaan bay Nairobi ka furatay.
Waa dukaantii. Shopping.
Maadaama qof caana ay tahay, macaamiil badan bay heshay.
Aad iyo aad.
Gabadhii macaamiil badan ma heshay? Noloshii ma u qurux badnaatay?
Waa la
Waxaa la rabaa marka dad badan oo cadow ahay yeelatay gabadhii.
Cadow bay yeelanaysaa.
Cadow xun.
Annaga waa haddaynu mise cadow nagu ah.
Imaqal marka.
Allow allow alle.
Adduun weynaha marka iyo waxaa la rabaa gabadhaasoo kale in dadkeenna ay tusaale u noqoto, dadkayaga mashaqaystayaasha inay tusaale u noqoto la yidhaahdo.
Gabadhi maxaa lagu sameeyey?
War maqal horta, waxa dib baanba ka dhiganaynaaba. Waa isla ognahay miidiyaha si toosa looga sheegay, laakiin waxaa rabaa fiiri, gabadha marka waxaa la rabay Soomaalideenna maanta haddaad adigaan guul gaadhido, Farxaana, Farxaan waxaa la leeyahay waa ganacsade weyn, soo maa? Nolosha wuxuu ka bilaabay inuu buufiyo maaragtay ama taxi buu ka bilaabay ama heblo waxay gaadhay waa ganacsade weyno, shaax bay ka bilowday.
Shaah bay ka bilowda.
Dadka waa in lagu tusaale qaato, soo maa?
Aad iyo aad.
Oo la isku tilmaamo.
Oo la isku daydo.
la dhaho, Hebelow shaqayso sida qofkaasoo kale higso inaad heerkiisa gaadho, soo maaha?
Aad iyo aad.
Gabadhii sidaasaa la rabay in la sameeyo, dadka Soomaalida inay ku cimri qaataan oo ay lagu tusaaleeyaa la rabay. Marka cadow badan bay yeelata, dad qurun ah.
Meeshii gabadha kor loo sii qaadi lahaa oo tusaale u noqon lahayd baa iyadii lagu soo jeestay in la burburiyo.
Kor Oo Baa iyadii lagu soo jeestay.
Alla ilaa Shaqadii Soomaaliya waata.
Kow. Kow, waxaa laga bilaabay sumcaddeeda. Qofka horta waxa laga burburiyo u weyn maanta waa sumcadda.
Waa sumcadda, Waa sumcadda, ha.
Sumcadda markii lagaa burburiyo, ganacsigaagaa ku xiga. Gabadhii marka waxaa la sameeyey gabar yaroo halkaasoo qurux badan oo iska ganacsanayso, farxad abuuranayso, jawi macaan isaga jidho, nolosheeda iyo waxeeda maaragtay iska hagaagsanayso, in lagu farxa soo ma ahayn?
Aad iyo aad. Ha, maasha Allah, ha.
Cadow badan bay yeelatay gabadhii. Maalin dhoweyta waxaa dhacday in meel aroosa iyadoo joogta inta la mishimay, inta la qabtay, shan toorri in lagu dhuftay.
Ma shan shan?
Shan toorri oo gacmaha looga dhuftay. Markii laga dhuftay oo intaan ayadoo ay jeexan tahay oo halkan ay jeexan tahay, way soo hadasha.
Kow.
Isbitaal baa la dhigo, subaxii bay soo hadasha. Markii ay isbitaalka ku jidhay, dad Soomaalideenna ka mida oo rag uu ku jiro ayaa waxay baahinayeen inaan la dilin, ay baraanki ahayd.
Ne warkaa waa soo gaaray.
Inay baraanki dilkeed, fiiri, waa la dilay. Waa la dilay, haddana dilkeedii iyo xaqeedii yaa la xaqirayaa.
Waxaa la diidan yahay in ummaddu buunbuuniso xitaa dilkeedii, in la buunbuuniyo xitaa Oo loo doodo.
oo loo doodo. Haa, waxay helaysaa baa laisleeyahay.
Ha, baa laga hor istaagay.
Baa laga hor istaago. Waxaa la yidhi lamaba dilinba, waa baraanki.
Waa meesha dhibaata ka dhacday. Waa baraangi.
Gabadhii live bay soo gasha. Waxay gaadhay Live bay soo gasha, haa.
Ayadii baa live soo gashay. La dilay. Haddana baraangi tahay.
Waxay gaadhay, Soomaalida lama qancin karo. Dad badanoo xun baa ku jira, moogta. Waxay gaadhay inay jirkeedii dadka tusto oo tolon oo intaasoo qodoba ka tolan, halkaasaa laygu dhuftay, xaggaasaa laygu dhuftay, jirka kale waa gudaha, idinma tusi karo walaalayaal, baraanki maaha, waa lay dila.
Inna lillahi Nabarkii ku dhacay bay dadkii tusta. Markii la yidhi waa baraangi, nabarkii bay tusta oo xaqiijin ah.
Si ay u xaqiijiso Ilaahay baan ku dhaartay Muuqaalkan markaan daawanayey 3 saac yaa xaaladaydu si kala ah.
in dhibka gaaray au run yahay. Waxaa kaloo dhacay haddana.
Ka gudub arrintaa. Arrintaa ma ku dhacda gabadhii?
Ha.
Anoo intaa la yaaban dulmiga gabadhaa lagu hayo masaakiinta oo yartaa.
Aad iyo aad.
Aad bayna u yartaa hadda dhow bay ahayd.
Waa gabadh Waa aad iyo aad, waa qof dhalinyaro ahay, maasha Allah.
Aad bay u yartaa. Hadday ugu badato Riyaan, waa adigu dadkaas 22da iyo 21da jir.
Waa 20 jir. Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday gabadhii Ayadoo sidaa oo marxaladaa ku jidha in misane la yidhi muuqaalaa laga soo qarqarxiyey, inta sawirkeeda iyo muuqaal inta wax laysdhex geliyey yaa waxaa la yidhi muuqaal baa looga soo qarxiyeyoo dad waaweyn baa leef soo gelaya.
Haye, qiso kala dhacday.
Sida loo galay ma arkaysa siday ahayd, waama romantic, waa sidaan wixii baa la beec geynayaa wax jira.
Yaa gabadha sawirada soo qarxiyey marka?
Muuqaal laga soo qarxiyeyba maleba, waa codad ay lahayd oo ninkeeda ay kula hadlaysay.
Hadda ninkeeda soo qarxiyey marka?
Maya, codad ay lahayd oo ninkeeda.
Hadda ninka codadka ninkeeda yaa baahiye? Masagaa baahiyey?
Ninku seeyaa marka.
Muxuu yahay wax?
Xataa waa dayuus inuu gabar cod ay kula hadlayso.
Haddaba horta codkan gabadhu markay kula hadlaysa teleefonkan, qof labadan shakhsi cid ka dhaxaysa ma leh. Shirkadda iskale unbaa ogaan kardha, soo maaha? Waaya, marka haddii codkeedii oo ay ninkeedii kula Kaasa?
Ninkaa maxaa lagu tilmaami karaaba? Haa, maxaa lagu tilmaami karaa adiga?
Waa labeebshi. Oka, waa nibiyo naag.
Barbar baa gabdhaha.
Waa waa nibiyo naag.
Gabdhuhu ma sameeyaan dee gabdhuhu.
Hadda dhegeysa, waa nibiyo naag. Qaybna waa naag dareen, weliba waxa ku badan qaybta naaga. Waayo, fiiri, dhaqamada noocaan oo kale nin raguma samayn karo. Codkiisii gabadhiisii, gabadha soo ma qabo. Xaaskiisii ay sheekaday ku wada sheekaysanayeen Hadduu bannaanka keenay, nin lama oran karo caadiya.
hadduu bannaanka keenay. Nin lama odhan karo.
Ha, waa duyuus, waa nin naag.
Maxaad ku aniga tala yar baan siinaya, adna talaa lagaa rabaa. Talada aan siinaya waxaa weeye, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanba waxaan leeyahay, ilmaada reyaal isilaaliya, balaayaa soo kordhay.
Kaad qabtaan xitaa iska ilaaliya leedahay.
Fiiri, kaad qabtaan xataa iska ilaaliya, haa.
Ka qabaan Halkaa ka raalli ahaa. Dhegeysa, laakiin gabdhaha laftirkooda mar bay wax qabi karaan hadday ninka ka fiican yihiin.
Haa, waa qabaan.
Waa qabaa.
Kaad qabtaan.
Waayo fiiri, Kanoo kale lama oran karo waxbuu qabaa hadda.
Waa la qabay.
hadduu Ha, isagaa la qabay.
Waa garta.
Marka dee waxa dhici saas darteed baan u yidhi marka kow, haye.
Aniga niyow talaan siinayaa. Dhacdooyin badanna waa soo arkay oo dhacay. Nin odayoo dee baraha bulshada in badan kusoo jirayna waa.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan oo feegaa horta la sameeyaa oo dadka sumcaddooda lagu dilayo. Laakiin waxaasoo dhan maxaa uga badbaadi kadhaa? Waxaasoo dhan waxaa uga badbaadi kadhaa.
Aad iyo
Gabdho waxaa jidha qof baa call kula hadlayo, markuu qofku call kula hadlo yuu waxaa la gelinayaa call qof hore lagula hadlay baa meesheedii la gelinaya. Qofkiina waxaana la gelinaya balaayay isku keenkeenaan. Aniga marka waxaan taladaan siinaya gabdhaha Soomaaliyeed waxaa weeye, Ilmaada reyaal isku badnaada, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba.
Maxay tahay?
Waxaad samaysaan wax call la yidhaahdo oo aad nin kula hadlaysaan.
Is-ilaalisha. Is-ilaaliya.
Oo video Mid idin qaba iyo midaan idin qabinba ma jirto.
Mid idin qaba iyo mid aan idin qabinba. Call video dhan joojiye.
Haa, anigu ragga aaminsan waxaana hadda tusaale fiiri.
Niyo waa saqajaannimo, laakiin aniga laftiga hadda aaminsan shaqajaannimo inay tahay.
Fiiri, aniga waxaan aaminsanaha, fiiri, waxaan aaminsanaha tusaale xaaska ii joogta ama dhowr naagood baan tusaale qabaa, soo maa?
Call video.
Dhowrkaa naagoodoo aan qabo, ama naag ha ahaato ama dhowr naagood ha ahaato, qofka aan qabo waan ka maqanahay oo waxaan ka maqanahay tusaale 8 bilood ba aan ka maqnaado.
Ama 8 sanaba ka soo qaad.
Ama 8 sanaba ka soo qaad. Haddii aan gabadhaa aan qabo inta soo waco aan dhaho ina adeer call aan ku wada hadalno oo aan ku dareen qaadno oo aanu call ku raaxaysanno haddaan dhaho, gabadhayda anaa tababaray oo fineeyey oo dhaqan xumo baray.
Halkaa ka raaxayso. Waa ibtilo, hay. Fineeyey dee, waa fineysay. Adaa fineeyey, ha.
Ma garata? Haddaad intaasoo sano naagtaada ka maqan tahay, wiilow, waxaan kula talinaya adigu call ha ku wacan, call video, sababtoo ah waa training aad siinaysid. Dumarku waa carruur. Waxaad badhid bay qof walbana hadhow mid kale ay u samaynaysaa.
Laakiin Mawlido, soo ma dhici karto haddaad wax badan muddo dheer ka maqan tahay, ilmihii oo yaryar aad kugu dambayso xoogaa koray, mar call video igu tuso ma dhici karto?
Waa in ay xijaabato, inay xijaabato, ilmihii ay ku tusto, video kugu tusto. Hadday video call kula hadlaysa
Dhaqankaan oo kale hadduu kula ku soo qaadan aysan yeelin.
Adiga fiiri, video call anigu ma oran nin iyo naagtiis way ku wada hadli karaan.
Ha, laakiin dhaqanxumada wey, dhaqanxumada.
Kuwa sheekaysanaya waa ku wada hadli karaan, laakiin gabadhii oo aan garba saarnayn ba waxaa laga yaabaaba adoo san xumaan kaaga ahayn yaa laga yaabaaba inaad muuqaallo ay kuu soo dirdhay baa laga yaabaa gabadhaadu.
Ha. Aad iyo aad.
Muuqaallo ay Facebooka kuu soo dirdhay.
Wani hadday kuu soo
Facebooku waa aalad jin waa.
Waa nijaas,
Caawa lagaa jabsan karaa. Markii lagaa jabsado, qofkii kaa jabsaday muuqaaladii aad gabadhaada u didhay yuu meesha ka helaya, yaa bixiyey?
Hadhow waxaa ku leedahay adaa bixiyey hadhow.
Adaa bixiyey. Intaasay ka imaanaysaa. Marka sideedaba, adeer, gabadhaada haddaa u baahatid, war adiga maqal, naagtaada haddaa u baahan tahay, gurigeeda ugu imow, guri ku wada xaaje qaata.
Dardaarankaaga soo gabagabee marka, haye. Call video ku wada qaata.
Haa, meeshaas gool video ku wada gala. Laakiin meel hebland joogaa waagaad kaansha u heshid bay inoo ahaanaysaa adna Adigu maxaad soo
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa yahay, anu waa sidaa sidaa kaga fogey. Ilmaada riyaalow, gabdhow, is ilaaliya. Ilmaada riyaalow, haddiina adinku aniga wax amay raalli ku yihiin iyagu amay raalliba ku yihiinba wax.
Inuu raalli kama oran gabdhuhu inta badan Fiiri, War hal midaan ku baraya.
Ilma adeer riyaalow.
Boqolkiiba anigu waa ogaaday dumarka ayaa ka naxariis badan ragga. Caawa haddaad tidhaahdid dhibkaasaa ee haysta, 10 gabdhoodoo ku caayi jiro adiga cadow aad u aragtay adugu oo wallaahi ku ooyayaa ku soo wacay.
Maasha Allah,
Wax allaale waxaad rabtidna waa keenaysa. Way ka qalbi jilicsan yihiin.
May, waa la ogyahay haweenku, maasha Allah. Ilaahow gabdhaha Soomaaliya Ilaahow gabdhaheena Rabbiyow noo daa oo noo asturo, oo u ducaynayna.
Marka yaa laga faa'iidaysan. Nuuc walboo yihiin.
Ahay, ilmaada riyaalo, Ilaahay horta ha idin asturo. Waxyaalahan waa aragnaa baraha bulshada.
Adinkuna isku hiliya niyow.
Isku hiliya oo isku istaaga oo walaalayaal, waxyaalaha foosha xun oo sameecadda aan u fiicnayn oo islaamnimada u fiicnayn oo dee gabdhaheenna quruxdooda, jirkooda quruxda badan aan u fiicnayn, waxaad samaysaan call video aan aynaan asturnayn iska ilaalisha. Intaas anugu dhihi lahaa.
Sidoo kale waxaa kula dardaarantaa macnaha
Nimankana waa la dardaarmaya. War nimanow, waxaa waa iska adduun. Gabar walaashaa ah oo hadday rabto xitaa kuu raaxa caawa Hadday rabto kuu raaxaysay, si kasta ha kugu raaxayso, oo intay ayadu jirkeedii ku siiso, ku tustay, ay ku qanciso, kulaylka ku hayay kaa dejisay, inaad si fool xun oo fool xun intaad ku samayso aad ummadda tusto oo aad ceebayso, waa gabar Soomaaliyeed oo kula dhalatay, ha samayn oo ka xishooda gabdhaha oo nimanka waaweyn oo baraha bulshada ku jirow.
Ha dulmin. Dadka ee qiyaam dadkan mataqaanaa, dadka beenta ka sheegana. Beenta.
Dadka beenta ka sheegowna.
Dulmiga.
Oo dulmiyow oo qofka shuruftiisa dulmiyo, xitaa wax beena Photoshop xitaa badan badan laga sameeyaa mogta, ha ka samaynina oo ceeb weeye, joojiya. Anugu intaasan kula dardaarmay. Aniga TikTok waxaan iskaga daayay, mataqaana, TikTok hadda anugu ma galo, waa leeyahay laakiin ma galo. Waxaan diiday waxa TikTok ka socda markaan arkay cayda iyo cadaabka iyo nacaladda iyo qurunka markaan arkay, waa ka gaabsada. Barnaamijyadeeda kalena iska dhigto oo gaarka iyo personalka.
Dhib male jaalayaal, waa idin salaamaynaa. Waa ku dheeraanay.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaa.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalka share gareeya, like-ta la dhaca. Habeen wanaagsan.
Commentigana nagula soo wadaaga.